Iyadoo maanta si rasmiya uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa shirweyne caalamiya oo lagaga hadlayay dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana si wada jira usoo qabanqaabiyeen Baanka Adduunka iyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, ayaa waxaa maanta uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada shirkan iyo qodobada la filayo in ay kasoo bixi karaan tan iyo inta uu soconayo wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka oo maanta warfidyeenada afaafka hore ee hoolkii shirkaasi ka furmayey kula hadlayey ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan inta uu soconayo, qodobada lagu soo qaadi doono iyo waxa faa'iido uga soo bixi karta guud ahaanba qarankan Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, oo faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi saatana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Arbacaa oo ay bishu tahay 29, waxaanu halkan lagu qabtay shir ku saabsan dhaqaalaha Somaliland. Shirkaa waxaa soo qabanqaabiyey oo iska kaashaday World Banka amba Bangiga Dunida iyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarka iska kaashaday. Shirkaasu wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigga wixii ka soo baxay laba daraasadood oo waaweyn oo la qabtay, oo midna ay ku saabsanayd qoyska amba household survey, midna ay ku saabsanayd ganacsiga amba enterprise survey la yidhahdo, la qabtay 2012-kii, 2013-kii. Marka wuxuu u qaabilsan yahay shirku, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxay ku saabsan tahay dhaqaala, kobaca dhaqaalaha iyo shaqada. Qaybna waxay ku saabsan tahay, maxaan idhahday, saboolnimada. Qaybna waxay ku saabsan tahay budgetka iyo siduu kala qayb qaybsan yahay. Marka imika sessionkii ugu horreeyay ayay noo dhammaaday ay ku saabsan ahaa dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Waxaan rajaynaynaa go'aanka shirkani inuu uu hago dowladda oo uu ka hago siyaasaddii sidii looga yeelan lahaa, sidii wax looga qaban lahaa kobaca dhaqaalaha iyo, maxaan idhahdaa, shaqa la'aantaba iyo, maxaan idhahdaa, sinaanta iyo qaybta budgetka intaba. Waxaan kaloo rajaynaya laftigeeda inuu hage u noqdo hay'adaha samafalka ah amba bahda caalamka ee na caawisa, siday u ogaadaan meelahaynu u baahannahay in laynaga taakuleeyo. Iyadoo laftigeeda de wuxuu yahay, wuxuu faa'iido u leeyahay oo u yahay mujtamaca guud ahaanbaba, saxaafadda oo ay ku jirto, oo waxaa laga yani waxaa laynoo soo bandhigay sawirka dhabta ah ee xaqiiqda ee maanta waddankeenu ku sugan yahay xagga dhaqaalaha.
Yaa idinku wehelinaya marka laga yimaado Bangiga Adduunka?
Qabanqaabadiisa iyo samaynta, maxaan idhahdaa, sahamada go'aamadooda halka maanta lasoo bandhigay cid kale naguma weheliso, waa Bangiga Dunida iyo maxaan idhahdaa, wasaaradda. Hase yeeshee waxaa jira sahamo kale oo ay hay'ado kale qaadeen. Mid baa jira ay qolada UNICEF ay qaatay oo la yidhahdo MIX. Mid baa jiraan wadnoo kana maalin awaalka tirada dadka oo ay waddo hay'ad la yidhahdo UNFPA. Kuwa kalea jira, laakiin kana maanta lasoo bandhigay waa World Bank weeye.
Sacad wasiir, waxaa jirta halkan waxaa kaga hadashan imika inay jiraan hay'ado aan dakhli ka soo xaroon, kuwaana la jaangoyn doontaan. Waxaa jira hay'ado dowladda ah oo iyaga wax dakhliyaa ka soo xaroon, iyaga kuwaas sidaad u xakamaynaysaan ama ma baabi'inaysaan, maadaama halkan kaga hadasheen?
Horta sideedaba hay'adaha dowladda waxaa loo sameeyey inay adeeg ay sameeyaan. Dakhliga markay timaado, dakhligu de waa cashuurun. Cashuurtana waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha maxaa maaliyadda. Hay'adaha kale runtii maaha shaqadooda inay dakhli ay sameeyaan, laakiin mararka qaarkood adeegay sameeyaan baa dadka lacag laga qaadaa moogteeda, laakiin dakhli markay timaado wuxun baa u xil saaran wasaaradda maaliyadda.
Dad shisheeyaa inii wadaya hadhow hawshan aad ku maalgelisaan, mise idinka dowladda ahaan ayaa gacanta ku dhigaya oo hawsha wadaya?
Wixii ka soo baxa, sidaan horuba u sheegay, waxay noqonaysaa waxna dee dowladdu ay iyadu markaa ay ku dhaqanto siyaasaddeeda ku salayso, waxna waxay noqonaysaa in dadkan hay'adaha samafalka ee caalamiga ee nacaawiya iyaga laftigooda inay siyaasadooda ku saleeyaan wixii ka soo baxa.
Mudane wasiir, hay'adda UNICEF oo kale, maadaama wasiirka qorsheynta tahay, waxaa warbaahinta saaka ku qornaa in ganaax lacageed dad shaqaalaha oo ka shaqaynaya oo lacagtii markaas ay ku shaqayn jireen ama howlgabnimadoo kale oo gaaraysa $600,000. Marka hay'adda UNICEF oo kale qorshaha maxaad kala socotaa maxkamadda loo gudbiyo?
Waxaa jira dad u shaqayn jiray hay'adda UNICEF muddo fara badan oo markii hore contract qof qofa ugu shaqayn jiray, markii dambena u wareegay contract shirkadeed. Marka waxay shaqaalahaas waxay tabanayaan intii ay contractka qof qofkaa ugu shaqaynayeen inay muddo badan inay saacado badan shaqeeyeen oo ka baxsan saacadihii xaqa loogu lahaa. Way ka wada hadleen shaqaalaha iyo hay'addu, waxay sula tageen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu go'aan bay ka gaadhay.
Maxkamaddii markii dambe dacwadooda geeyeen, maxkamadda laftigeedu waa go'aan bay ka gaadhay, laakiin mowqifka hay'addu waxa weeye in wax allaaliyo wixii kontraatka ku qoraa ee lagu lahaa ay ku heshiiyeen markii hore inay iyadu bixisay, waana arrin u yaalla imika dee maxkamadda.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.